Laahay wallaahi. Wallaahi ilaa hadda qof keliya ay kala dhacsiisan tahay inay baraanka tahay anigu ayaan u malaynaa. Waba aamini laahayba, way iga daadegi laadahay. Wayba iga daadegi laadahaba. Shaashadda hala gagaraaco. Horta haddee run tahay, Istaahil tan cashira u noqon doontaa. Cashir waxay u noqon doontaa welibo yaa indhaha ugu kala furmaan. Teeda kaleeto, dad badan oo waxa arkaya oo dhahaya maskaxiin u xanuunsan tahay, waxa ay maskaxiin u xanuunsan tahay iyo xidid xanuunaya ma jirto. Juslisnimo waa intaas waxay waxaasna u samaynaysa. Xidid xanuunaya ma jirto. Aduu Ilaahay maa ka cilmi badan tahay. Qof horta markuu Ilaahay jecel yahay, moogta, hal mar waa la ciqaabaaya, waxbaa la tusaa horta, moogta, suu usoo laabto. You know that? Waxaaba laga yaabaabo tan wax badan ay ku kala ogaaneen. Bibi Rashta car, habarti Finland joogta, Bibi Rashta ninkaygay rabta. Hello, police officerka kula hadlooyo. Yes, are you in heblow Cumar San? Yes, sir, yes, I am. Style wife? No, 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 style wife, no, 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 style wife, she's my friend. Haye, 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 what is it? Anigu kugu digan way cidiga kaasoo kaas oo maanta mataqaanaa guushaada iyo horumarkaaga jecel, wallahi inaysan jirna TikTok aaminsane. Wallahi qalbigayga dadaalaca lahayd cid ani iiga kaa fiican TikTok inaad ka helaysid ma aaminsane. Wax dhintay dhintay oo waxaa taa ku nooc kaleete eh. Ma ninkay asxaan waxa iiga raadisaba 6 saac habeen, maxaa dhahay, 9 saac habeenin boorso kuusoo dejinaya aa booliis iigu dhiibay aa leedahay hala waco. Hal meel kuu sheegaa. Yurub markaa ninku dhex guursanaysid waa inaad dowladdan iskala soo register garaysaa, markaasaa xaquuq ku leedahay. TikToka laakiin waa isqabnaa ma isqabnaa aa maalin walba noo keenaysin, kadibna my husband call ay leedahay miya? Alla gabadhaana laakiin iska dhaafa. Waxaanoo dhan waxay u noqonaya mataqaanaa cashir u noqonaya. Inta qofka igu raacsan inay cashir u noqonayso waxaanoo dhan Buula tuuraya, Buula tuuraya. Fiir, horta waxaa kuu sheegaa, xarig meeshaan xarig toos oo inta saan gacmaha looga xirxiro meel tub lagu siinayo qol mugdiyo oo waxba la siinayn oo la dilaayo oo la kufsanayo ma aha. Ma fahmaysaa? Taas ma aha. Shaashad dabka hala saar hal mar Buula nii tuuraya, saas ma aha. Laakiinne waraa iban luuqadda xataa lasoo barayaa, maxaa ka fiican? Iskoolka xataa oo laga soo cunsuriyey, waa liiga soo cunsuriyey ee dhehaysa ee maalinta ay ka daahaysa, ma aragtay? Xataa way u sahlameen, moogtahay, way u sahlameen luuqad meesha inta lagu dhex bara xataa laga yaabaa. I think dhaqan celis inay mataqaanaaye ii sheeg oo looga dhigo. Laakiin hal mar maanta Jimco waaye, bini'aadanka horta wuu qaldoomaa. Cashir intaasaa ugu filan. Kala dambe insha Allah inuu dhici doono uma malaynayo, insha Allah Ilaahayna ma keeno. Laakiin maanta Jimco waaye, faataxa waxaa ugu maraynaa yaa mataqaanaaye cirbad qaldan inaan la durin, aysan si oo mataqaanaaye saa'idna ula googo'in. Faataxa hal mar hal aamus, faataxada haloo maro. Wallahi guys, bini'aadanku wuu qaldoomaa, bini'aadanku wuu qaldoomaa, laakiin in lasoo xanjafiyo oo halkoo asbuuc lasoo haayo is good. Inay aragto wax meesha ka jira inay serious yihiin. Yurubaa joogaa, free life ah ma jirta. Serious inay tahay markay aragto iyada isbedelayso, moogta, ma ogta horta serious inay tahay markay aragto, ma fahmaysaa? So marka haye, meel qofa usoo duceysay, ana hadda u akrinaa.
Ilaahi rabbi raxmaan wax xun oo saa'id ha kala kulansiinin, laakiin hala soo canaanto, ilaah la soo canaantaa oo mataqaanaaye oo time table fiican iyo jadwal fiican loo soo sameeyaa. Aamiin, aamiin soo qora. Ani 100% ku raacsana saas inoo sameeyo, 100% ku dheh, iyadoo shak ku jirin. Waraa waxaa arkaysaa, ani waxaa bay ugu daran TikTokan, qof walba mobile uu haystaa mogte, ama qolal falanqa ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, waaba laga falanqoona, dad u doodaya arkay, waxaa dhasho dhan hoosta kuugu jiraan. Serious, run hadday imaataa ku dhaha, xabad uma geshid, xabad xabad aa u geshid ma jirto. Qurbahan qof walba oo naftaa nebiga ummaddaa waay. Hooyadeeda intay block futada ka gelisay, khaatir bilaa laga istaagay ama taqaanaaye, yani qof rabo ma jirto, ma fahantay? Maxaa la dhahay, qofka intuu iyo saan loser u noqdo qof rabo ma jirto, ma fahantay? So marka dadka ku bogaadinayo, maxaa la dhahaye, isheeg, waxyaabaha qaar aada u qaldantiinaan leeyahay, aad iyo aada u qaldantiin, ma fahanteen? Aniga maanta ma ahan ti aabbahay hooyada dhaleen ma aha, haddana saasay tahay aniga xeerka dumarnimada si fiican wax uga aqaanaa, xeerka dumarnimada si fiican wax uga aqaanaa. Maantay ani naag TikTok inta soo gasho, waxaan ku yidhi, mataqaanaaye, saa iska sii siiso, haddii hooyaday si istaayil uga ballaarisay, uga ballaarin lahayd, ilaa meel fog isla gaari lahayd. Sababta laakiin ani uga aamusa ma taqaanin, waxaa isdhahniyo waa ku foos wareera. Ani been kuu sheegay, waaba ku foos wareerabo, maxaa qaldanaa isdheh. Ani hooyadeed caynaya ma aragteen? Anoo wax kale mataqaanaa sameynaya ma aragtay? Waa maya, kuma dabadaysan, laakiin sug dheer iyo sug gaaban de waa ciyaal meeshan, ciyaalka iyo mataqaanaaye ishag iyo ilmaha xaquuq badanay kuleeyihiin. Ilmaha hadday wax ka sheegtid, ilmaha hadday wax ka sheegtid ama wax ku samaysid, afar xumaysid, waa bis. Teeda kaleeto kamidaan weydiinaa, waraada cunuga markii kaamirada ku qabanaysa gacanta meesha xaguu gacanta ku taabtay? Su-aal aynu weydiinaya, gacanta xaguu ku taabtay? Cunuga laftirkiisa ma shar yaraya? Cunuga laftirkiisa ma shar yareen? Xaguu gacanta ku taabtay? Ii sheega, xaguu gacanta ku taabtay? Ani dadka gadaal wax kasoo fahmaa ah. Xaguu gacanta ku taabtay cunuga? Wallaahi mobeelka saasaa u fahmaane, dadaa naaska soo qorooyaan. I think laba mobile ay haysata mogta, midna waa midka life kaga jirta, midna waa midkii mataqaanaya isheeg meesha u saarnaa. Kaas amuu ku taabta, I don't know, Allahu aclam, inaa dambaabo maribaani, laakiin ani calam su-aala ii saaran. Teeda kaleeto problemkan oo dhan waxaa u keenayba waa biibi Rashta. Rashta, maxaa shaqo fiican ma qabatid miya? Shaqo fiican ma qabatid? Waa bargoonimada aad usoo daynaysid oo habeenkii 9 saaca boorsada usoo dejinaysid. Wallahi bilaa talaa ciila ugu dila. Uf, waa xasd. Laakiin Rashka, Rashkow, ani waxaan kaaga baqayaa, mataqaanaa, beena umalaysaa TikTok wuu dhammaanayaa. Yaa waxaan aalad soo baxda oo dhamaatay. Waxaan kaaga baqayaa gabadha nafsigeeda inuu ku galo. Wallaahi oo bilaa oo talaa, maanta waa maalin Jimce, inaan been sheegayna. Waa la daadegtaa kudha dhulka la gasha. Wallaahi waa la daadegta, waana ka aqli badasha, seeda ugu aqli badasha. Wallaahi bilaahi la kulan inuu nafsigeeda kaa soo baxaan ka baqayaa. Saaid uga aqli badasha, dhulkaa la gasha. Wallahi dhulkaa la gasha.
Laakiin maalintay baraanki noqoto, maalintay baraanki noqoto, abar yaalaa ii suq. Maalintay baraanki noqoto, abar yaalaa. Baraanki maaha soo qora. Meeshaan okay, dadka Jarmal jooga, laakiinse mobeelada waa laga qaada maa la dhahay, fiidiyoyaashii wix may baarayaan. Ama usoo celi waayaan mobeelada? Waa soo baarayaan ha mobeelada, ama usoo celi waayaan? Tan gacanta midig waa calaanta xal isku soo duuduub. Laba mid lay noqonaya, laba mid lay noqonaya. U fiirso, laba mid ay noqonaya. Haddii waxaa horta run yihiin ay jiraan, mobeelka markii laga qaado, hadda waxaa sii sawiranaynaa, dhegeystayaa, sawirashaa ku jirnaa. Mobeelada markay ka qaadan ay soo baabaaraan, ay soo arkaan wixii dhan, markay soo arkaan oo hal video oo normal ay kasoo waayaan, sida in qof waalna camal loo xisaabiyo. Ma fahamti maxaa ku dhawe? Ya. Ama haddii kaleeto waxaa laga yaabaa hadda laftirkeeda inay ku maqan tahay in kaamka laga soo bedelayo oo wax yariis laga soo qorayo, report yarle laga soo qoraa, dhadhadhadhadha, kaamkaa laga bedelaa. Isnay taa umaleyna ani I don't think ani in mataqaanaaye isheeg. Hadda meel way geeyeen, meel way u wareejiyeen, alaabtiina u qaadeena laga yaabaa meel ay u wareejiyeen, kadibna mobeelada wax yariisa mataqaanaaye isheeg lasoo fiirfiirina, kadibna hadda kadib kaamkaas agtiisa makugu aga arki karno. Hasina taa umaleynaa ani. Do you think guys same? Has ma malaynaya sidoo? Laakiin adduunka maanta horta rashkaaba ka dhaansanaaba adduunyada. Ilaahay, Ilaahayow, nin Soomaali haddaa aamino, Alla waa daniiste. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Alla siduu u galay, Alla siduu u galay, Alla siduu u galay, Alla siduu u galay. Rashka xala waa ku daawanaya aniga, afkaaga dhanba naagteyda waa ka ilaalinaysay. War isii, war isii, afkaaga xal naagteeda waa ka ilaalinaysay, laakiin adinkoo meesha waxaa ku jirta waa fura markaa dhehaysay. Kuwanan waa kuwaashay, labadan juquray, labadan way waaleen ani, labadan way waaleen guys. Ani wallahi beena umalaysin, Ilaahay isinkiyaa ku dheh. Hadda goor waxaa ku qosla mataqaanin, habeenkii maxsatiin ayada iyo gabadha kale isdagaalayeen, ayna isku keena aarabi naagaa intay daaqada u koreen waxay dhaheen, "Allah, malaha waxay kuugu soo waa haadi looga waalaa." Fiir hadde adinkana maxaa la dhahaa, waa nili haystaa aakhira dembigaas waxaa ka leedihiin. Waa kuwa meesha daaqadu saarnaa jiro in la tuura ka baqi jiray, oo markay wax nitutusaysa markay wax samaynaysa dhan oo niiqa u dhihi jirin, waa lagu haystaa adina aakhiro. Dhegeyso, waxaa dhaheen mataqaanaa,
Malaha waxaa u malaynaynaa in mataqaanaaye ii sheeg Kacbada markay kaaga soo ducaynaysa ee Rashka inuu kaa taga ee kuugu soo ducaysa. Halkaas markay gaarta ani waa hare. Xitaa Kacbada waa la galay. Kacbada markay tagtay waxay kuugu soo ducaysay inuu Rashka kaa haro. Ducada kuu soo ducaynaysa saasay ahayd aa la dhahay. Wallahi habeen kasta qoslaya, ani waa fuuray, waa iska dhaafaa kuna, waa iska dhaafay. Calaaya taxaal, annaga hadda waxaa sugnaaba waa update. Si kale ilaaba ani ahaanteyda waa ugu duceeyey. Waxa waaye mataqaanaa, waxaan nolosha waa iska cashiro cashiro waa, wax walba waa lagu gudbaa. Fahamtu walaa mu fahamtu? Wax walba waa lagu gudbaa, easy peasy. Ma fahamteen? Ya waraa adiga naag adag inay qoftaa iska noqoto, iska noolaato oo nolosha wadanka la qabsato. War hal xaba nolosha wadanka xataa lamaysan qabsanaa ku dheh. Aniga ma ogtahay, sometimes waa nacaa qofka qof lagu danaysanayo ama qof mataqaanaaye la xasdayo. Wallaahi ma jecli, wallaahi ma jecli, because of ninkan waa xasdayo, wuuna ku danaysanayay. Sababtoo ah mataqaanaa, shaqadiisa asiga uu aadaa, guriguu haystaa, cuntadiisuu soo adeegtay, meeshay u taalaa. Maalinta hoos juqjuqays ka dareemalo u yeeraa. Markuu mataqaanaa wixiis iska bobogto, "Get out" uu leeyahay. Wax yar hurdada hadday ka kakacayso ama isgagadiso, ila waa oranjikaada xoogaa feero weyna leedahay, markay saan wax yar isku gagadiso ee saan iyo saan ee dhahdo, yaa waxaa ku dhahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay, "Get out, qaado boorsadaada, qaado." Muuna dulmin, wuu dulmiye, wuu dulmiye. Xaliimooyinka Soomaalidana mataqaanaaye, qalad Xaliimo gasha keliya horta saaid indhaha u arkaan, nimanka qaladka galayaan ma arkaan. Ani laakiinse waxaa ahay TV-ga madaxa banaan ee meeshan joogo. Qofka markuu saxayana la jiro, markuu qaldayana kasoo horjeesto, qofkii la dulminayana ka difaaco. Do you understand? Dayuus buu ahay Rashka, dayuus. Waa dayuus, dayuus. Rashka tima rifrif, timahaygaa kaa qurxon baadi. Okay. Hadda maxay kasoo fiirinaysay markaani? Maxay tiin oo kale inaan nisab an waxaa iga sugaysa qof xabsi ku jira inaan ka jafo. War ani qofka marka iskugu tootoosantaa isdagaalnaa, runa kuu sheegahay. Qofka marka iskugu tootoosantaa oo isdhahayo bis waa u shidan tahay, yaa markaas isdagaalnaa. Hadda laakiin qoftiisa qorta ugu jirto ducale waay, bis ducale waay, wax kaleeto mataqaanaaye ii sheeg ma jirto. Horta waa caatooda, alla ma aragta saa u caatooba, fiiri, soo ma caatoobin walaal. Waxaan ha arkin waa finaanad hoogay, waa garabkay. Finaanad waa buuxsantee, finaanad waaba buuxsantee, finaanad waaba buuxsantee. Do you love me? Istaahil walaasheed ka weyn habartii. Do you love me? Do you Habartii farta la dhahayay oo Finland joogtay oo Rashka ka hari weysay. Do you love me? Wanna love you. Adamera baby. Yeah. Wallaahi anagoo isku xiyaacsanahay wax samey ma aqaan, ma ogi waaye sayda uga naxa, laakiin haddana anoo ka xumaad ilmaha riska iyo wixii ka tilmaamaysa, haddana waaba ka naxay, sayda u naxay. Naagta iga ballaarisa oo hooyaday caysa maba ahanbo waraan way ugu naxaa, laakiin iska dhaafnaa. Yeah. Absolutely, iska daa maskiinta. Dee anaga ma caynayna walaal, caydanba ma jirtaan ku er. Aniga waxaa rabaa bis oo xiise u qabaa markay soo laabato horta arrintaas inay run ahayd. Lambar 2, markay soo laabato been kuu sheegi maayo, waxaa rabaa inaad daawado mar walbo Oon fiiriyo waxa dhacay, isbedel miyaa dhacay, waa inaa ogaadaa. Teeda kaleeto waa inaa arkaa ayada iyo Rashka waxa ka dhex dhici doono markay soo laabato. Ma noloshay ku inkiri doontaa mase sidii boorsada usii jiida doontaa? Bal xiise u qabaa, xiise mu qabtid, mu qabtid miya intaas? She always be with him kula nama ninkii inkiray ayadoo mataqaanaayo ii sheegay maxaa la dhahayo oo lasii xiraayo waa soo xasuusina maalin walba kale xaday hanacday. Manama ninkii inkiray ayadoo mataqaanaayo xabsi loo sii wado, ninkii inkiray oo.